Wasiirka Wasaaradda Kheyraadka Biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore oo xafiiskiisa kula hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay rabshado ka dhacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, isagoo sheegay inay ka dambeeyeen dad dana gaara leh, sidoo kalena shacabka gobolka Sool u soo jeediyey in meel looga soo wada jeesto cid kasta oo carqaladaynaysa deganaanshaha deegaankaasi.
Yareeroo dhacdooyina inaan wax ka idhaahdo, midi waa ta ugu horeysa oo gobolka Sool, degmada Laascaanood, oo xoogaa aan badnayn oo dad la yare majara habaabiyey ay rabshado laamiga dhagxaan ku tuurtuureen. Marka ugu horeysa dadka reer Somaliland ee gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood, waxaan leeyahay, waxaan moodayay inaynu ka runtii si fiican uga dherigsannahay rabshadu iyo cidda rabshada wadaa inaanay waxba noqone, dad badan oo aan dhibta wadini inay ku dhaawacmaan ama ay ku waxyeeloobaan. Marar badan magaaladu dhaqaale ahaan way koraysay, hay-aduhu waa ku soo socdeen, kharash badan iyo hanti badan oo magaalada laga dareemayay ayaa ku socday. Deegaanku iyo ummadduba marka Laascaanood hadda lagu sii dhow yahay ama la tago, waxaa la dareemayay in magaalo ay Laascaanood noqonayso. Marka la eego huteelada furmaya, maqaaxiyaha, guryaha laga dhisayo, ganacsiga socda, waxaa muuqatay in ay magaalo hore u socotay tahay. Anigu waxaan leeyahay, waar magaalada yaan dib loo celin oo dadka magaalada ku deg noole yaanay dib u celin, oo yaan naftiinna iyo maalkiinna iyo hantidiinna inaad dhowrataan oo mas-uuliyaddaa idinkaa leh, xaqu leh. Dana nin shaksiya oo dana wata ama meel jooga ama maamul kale ka tirsan ama dibad jooga, waxa Laascaanood ka jira iyo waxay soo martay kama warayo. Aad iyo aad waxaan ugu boorinayaa dadweynaha reer Somaliland ee gobolka Sool, degmada Laascaanood, xitaa qofka wax dareemaa dee waddo loo maraa jirta, waddo loo maraa jirta. Waxaan leeyahay, war waddada rasmiga ee qof kastaa uu ku gaadhaya xaqiisa u mara. Violent iyo dhagax tuur wuxuu magaalada u dhimo mooye wuxuu soo kordhinayaa ma jirto. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad dadka ka codsanayaa inay dadku aynu ka waantowno oo aynu ogaano, yacni waayo aragnimadeennii hore ay ina ku filan tahay. Aad iyo aad baad dad u mahadsan tihiin odayaasha iyo dhammaan dadka iska xilqaamayna, mahad iyo sharaf iyo karaamaanu hayna. Aad iyo aad baanu muddadii hawshaa jecetay annaguna dhanka iyagaanu kaga jirray oo kolley wanaag baanu kaga jirray, haddana wanaag baanu kaga jiri doonnaa. Waxalla waxaa xukuumadda dhankeeda ah na diyaar baanu u nahay inaanu dhammayno. Qodobka labaadaan ka hadlaya waxaa weeye weerarkii qaawanaa ee Puntland kusoo qaaday guddoomiyaha gobolka Baran. Guddoomiyaha gobolka Baran waxaa leeyahay waa gahliyey, waa geesi isdifaacay. Ummadda reer Somaliland oo dhanina way dhinac taagan tahay, hadday golo wasiiro tahay iyo hadday golayaasha qaranka tahay iyo hadday dadka Somaliland jecel tahayba, waanu ku barbar taagannahay ee shaqadaada wado. Waxalla wixii aad dalka iyo dadka uga baahan tahayna waanu kula garab taagannahay. Waxaa tahay nin ummadda reer Somaliland oo dhani garab taagan tahay, garabkaagu wuu buuxaa. Waxaanuna runtii aad ku tashataa ina aad dal iyo dowlad iyo ummad ku taageeraysa leedahay. Hore u soco baan ku leeyahay. Aad iyo aad baanuna kugu mahadinaynaa inaad dalka iyo dadka iyo ummadda reer Somalilandba isku darto oo dalkani noqdo mid dhowrsoon oo xuduudihiisa iyo maamulkiisaba leh. Wasalaamu calaykum.
Axmed Maxamuud Maxamed, Telefishinka Sahan, Hargeysa.